Can Cashata radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: samictu rasuula Allahi ayaan ka maqlay sala allahu calayh wasalama yaquulu, isagoo dhahaya: yuxsharu nnaasu, dadka waa lasoo kulmin doonaa, yowma alqiyaama, maalinka qiyaamo, xufaatan, iyagoo kabala, curaatan, oo qaaqaaban, gurlan, oo buryo qabo aan gudnan ayaa la keeni doonaa qiyaamada. Qultu, waxaan ku yidhi: yaa rasuula Allah, Casha ayaa hadlaysaa, waxaan ku yidhi, bay tiri: alrijaalu, ragga, iyo wannisaa'u, dumarka, jamiican miyaa la keenayaa dhammaantoodii? Dhammaantooda miyaa lasoo kulmaya iyagoo isku dhex jira oo yanduru, fiirinaya, bacduhum, qaarkoodii, ilaa bacdin, qaarkii kale? Oo haddii dadka la keeno maalinkii qiyaame iyagoo qaaqaaban oo kabala, soo is arki maayaan, bay tiri. Su-aal bay weydiisay. Qaala nabigu wuxuu yidhi: yaa Cishatu, Aciishoy, al amru, amarka ayaa ashaddu daran min an yuhimahum dheh, min an yuhimahum daalika, macnaa isfiirid iyo in leys daawado ama leys arko waxa weeyaan inayan muruggelinin, macnaa inaysan muruggelinin ayaa. Walamru, amarka ayaa ashaddu daran min an yuhimahum daalika, arrintaa inay muruggeliso, macnaa ay ta'hiir ama murug ay ku samayso, waxaa ka daran inay ayaga isfiiriyaan. Ahwaasha markaa taagan qiyaamo ayaa ka daran. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxay leedahay: alamru, amarka ayaa ahamu daran min an yandura, inuu fiiriyo, bacduhum, qaarkoodii, ilaa bacdin, qaarka kale. Macnaa maba laga gaarayaba qofka inuu fiiriyo qof kale, marka uu fiiriyo maba laga gaarayo, oo maxaa yeelay mashaakilaadka markaa meesha taagan iyo shidooyinka meesha taagan ayaa ka daran qofka inuu fiiriyo qofka kale. Riwaayo kale waxay leedahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: shuqila annaasu yowmaidin can innadri, dadka waaba laga mashquuliya maalinka isaga ah inay isfiirfiiriyaan, oo iyagaaba mashquul kala ah, waa laga mashquuliyay inay isfiiriyaan. Araggoodii baa wuxuu u taagmaya dhanka kore, kor bay fiirinayaan. Mawquufuuna 40 sanatan, 40 sano ayaa halkaa la joojinaya ay taagnaanayaan. Laa ya'kuluuna walaa yashrabuun, iyagoon waxba cunaynin waxna cabaynin, 40 sano unbay halkaa taagnaanayaan. Xadiis kale wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofka ugu horey dhar loo xiraayo waa abuuna Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, qofka ku xigana waa aniga, ayuu nabiga yidhi. Maalinka iyada ah dadka ugu horey dhar loo xiraa. Marka xadiiska waxaanu ka fahmi karnaa nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu dhaha yuxsharu nnaasu, dadka waa la kulmin doonaa, isaga ma ka mid yahay kuwa meesha la keeni doono oo lasoo tubi doono, mise wuu ka maran yahay isaga? Xadiiska mid ka hore ayaa jira oo nabiga markuu la hadlaayay dadka uu yidhi: innakum, idinka, satuxsharuuna, waa laydin kulmin doonaa. Xadiiska nooca ahaa dad buu la hadlaya, isaga bannaanku ka ah. Marka waxaa la dhahdaa qofka mutakalimka hadlaya markuu dadka la hadlaya isaga ma ka mid yahay mise kama mid ahan? Kama mid ahan baa la leeyahay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam meesha uu yidhi annaasu, isaga maku jira oo ma ka mid yahay mise kama mid ahan? Kama mid ahan. Inuusan ka mid ahaynna xadiiskii aan soo dhaafnay ka ayaa daliilu amarkuu dhahayo innakum, idinka, ilan asaga kuma jirin. Muttafaqun calayhi. Gurlan bidami algayni almucjama, ay gayra makhtuuniin, kuwa aan gudnayn iyagoo unbaa la keenaya.